Munaasabad lagu xusayo maalinta ilaalinta deegaanka adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Xuska maalinta ilaalinta deegaanka oo markii 29aad lagu xusay dalka Itoobiya ayaa sanadkan waxaa lagu maamuusay in lagu qabto magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Munaasabadan oo ujeedadeedu ahayd wacyigelinta iyo ilaalinta deegaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiin isugu jirta heer federaal iyo heer deegaan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cismaan, iyo maareeye ku-xigeenka wakaaladda ilaalinta deegaanka ee federaalka Itoobiya. Waxaanay sheegeen dhaawaca iyo xaalufinta joogtada ah ee ku socda dhirta iyo deegaanka.
Deteriorated day by day just because of the industrialization, deforestation, technological development, global warming, pollution, and etc.
የአፈራችን ለምነት በሂደት ወደ ነበረበት እንዲመለስ፣ ወንዞቻችን ተፈጥሯዊ ራሳቸውን የማከም አቅም እንዲመልስ ማድረግ የሚያስችል ነው። በተመሳሳይ በጥንቃቄ መርህ ላይ በተመሰረተው
Maareeye ku-xigeenka wakaaladda ilaalinta deegaanka, Muxyidiin Cabdi, oo markii kulankani soo dhammaaday warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ahamiyadda ay leedahay maalintani.
Annagu maalintani sababta aan culayska u saaraynay waxay ahayd, waxaan wada ogsoonnahay deegaankeenna in ka jiro dhibaatooyin badan la xidhiidha dhanka baaba'a deegaanka, jeexjeexyadiioo batay, dadkii oo aanan fahansanayn deegaan wuxuu yahay, dhirtii oo aad loo jarayo. Sababa la xidhiidha taasi, si aan shacabka u siino wax la yidhaahda, maxaa la yidhaahdaaye, mooraalkooda inaan u dareensiino ama wax uu deegaan yahay si aan aaga dhaadhicinno, ayaan maanta Jigjiga noogala soo qabtay, codsigana naagala aqbalay. Waxaa aad inoogu hirgeshay maalmahana inoo socday soo dhoweyn guud oo aan qabannay. Nadaafad baan samaynay oo magaaladii baan, maxaa la yidhahdaa, annagoo kaashanayna maamulka magaalooyinka ayaan nadaafad samaynay, orod baan qabannay, su'aalo ayaan ardayda u fidinay la xidhiidha ilaalinta deegaanka waxa ay tahay ama deegaan wuxuu yahay. Maanta oo ay tahay June 5 waa maalinta u dambeysay oo iskugu yimaadeen dhammaan marti sharaf kala duwan ee ka kala socda dhammaan deegaanada dalka. Sidoo kaleente marti sharaf naaga timid federaalka ayaa nala joogta, kuwaasoo nagala qayb qaadanaya xafladan maalinta dunida ama World Environment Day waxa afka qalaad lagu yidhaahdo. So ka xafiis ahaan, annagoo xafiiska ilaalinta deegaanka, waxay sharaf inoo ah in aan hogaaminno ama aan door ka noqonno maalintan weyn ee deegaankeena lagu xusay.
Sakariya Xanaftire, wararka telefishinka SAAB, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.